Gobolka Banaadir, xeerlaalayaasha saaxiibadaya ee igu weheliya dacwaddan igala qaybgelaya, abukaatayaasha difaaca, eedeysanayaasha, dhibanayaasha, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha maxkamaddan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, si maxkamadda wakhtigeeda aan ugu ilaaliyo, islamarkaana caddaymaha iyo doodda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka aan u soo koobo, islamarkaana soo dhoweeyo fahamka, waxaan ka jawaabi doonaa sagaal su'aalood oo aan maxkamadda mid mid ugu dul istaagi doono. Sagaalka su'aalood ee aan kaga jawaabi doono maxkamadda waxay yihiin: ugu horreyn, su-aasha koowaad, sidee loo ogaaday kiiskan? Maxay tahay jasiiradda Mayotte? Maxaa loo tegayey ama loogu tahriibinayey jasiiradda Mayotte? Afar, sidee loo tegayey ama loogu tahriibayey jasiiradda Mayotte? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay jidkee ama waddadee loo maraayey jasiiradda Mayotte? Kiiskan maxkamadda horteeda yaallaa qaabkee uu dhacay? Lix, maxay yihiin qodobada xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku uu ku soo eedeeyey eedaysanayaasha? Toddobo, miyaa la jebiyey tiirarka guud ee dembiga, elements of crime? Iyo siddeed, miyaa la jebiyey tiirarka gaarka ah ee qodobada gaarka ah ee aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga? Iyo ugu dambayn, maxaan caddaymo u haynaa eedaysano kasta? Kuwaas oo aan isa saarnayn ee mid kastaba caddaymaha aan u hayno iyo doorka uu ku leeyahay eedda iyo dembiga loo haysto uu xafiisku horteeda ka caddayn doono maxkamadda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sagaalkaas su'aalood ayaan si fudud oo kooban aan u caddayn doonaa. Ugu horrayn, su-aasha koowaad waxay tahay: sidee loo ogaaday kiiskan? Hay-adaha dowladda Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka war heleen in muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku dul go'doonsan yihiin badweynta Hindiya, isla markaasna ah xeebaha ka xiga waqooyi dalka Madagaskar. Waxay halkaa ku ogaadeen in muwaadiniin Soomaaliyeed oo la saaray laba doonyood oo aad u yaryar, isla markaana ay kula qorqoomeen badweynta Hindiya. Markay intaas ogaadeen, waxaa kale oo dowladda Soomaaliyeed ogaatay in tiro badan oo ka mida muwaadiniintaasi ay noqdeen qaar dhintay iyo kuwo kale oo naftu wax ay ku gaadho ama wax ay ku nool yihiin gebi ahaanba aanay jirin. Kadib xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed waxay dadaal iyo hawl u galeen si ay u soo badbaadin lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwooda dhintayna meydkooda si fiican u soo asturi lahaayeen, sida ayna farayso diinteenna Islaamka. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, su-aasha labaad ee raba inaan ka jawaabo waxay tahay: maxay tahay jasiiradda Mayotte? Mudane guddoomiye, jasiiradda Mayotte waa jasiirad yar oo ku taalla badweynta Hindiya, una dhaxaysa Madagaskar iyo xeebta Mosambiik. Waxaanay awal ka tirsanaan jirtay jasiiradaha loo yaqaano Comoros. Waxay ka tirsanayd ama maamuli jiray dalweynaha Faransiiska ama gumaysi ku haysan jiray laga soo bilaabo 1975-tii, balse dhammaan dalalka kale ee goobtaasi ku yaalla sida Comoros waa ay ka xoroobeen gumaystaha Faransiiska, laakiin jasiiradda Mayotte waxay door biday, iyadoo codkeeda dhiibanaysa, inay kasii mid ahaato dalweynaha Faransiiska. Waa jasiirad yar oo ku taalla badweynta Hindiya, dalweynaha Soomaaliyana aan wax fara badan ka fogeyn, balse qaanuun ahaan, sharci ahaan iyo dal ahaanba la mid ah ama ka tirsan dalweynaha Faransiiska, isla markaana looga dhaqmo shuruucda Faransiiska. Su-aasha kale ee aan rabo inaan ka jawaabo maxay tahay? Maxaa loogu tahriibinayay? Sababta loogu tahriibinayay dhallinyarada Soomaaliyeed maxay tahay? Waxay tahay sababta loogu tahriibinayo dhallinyarta Soomaaliyeed in loo sameeyey xaysiis iyo indhasarcaad oo ay ugu sabab ahaayeen arrimahan soo socda. Kow, in jasiiradda Mayotte ay ku taallo in Africa iyo badweynta Hindiya oo si fudud lagu gaari karo, dalkeenana wax fara badan aanay ka durugsanayn ama aanay ka dheerayn, in muddo kooban lagu tegi karo, in maaliyad iyo lacag yar lagu tegi karo, iyo in qofkii halkaasi tagaa uu iskaga dhiibi karo si la mid ah sida dalka Faransiiska iyo dalalka kale ee reer Yurub la iskaga dhiibo. Su-aasha kale aan rabo inaan ka jawaabo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxay tahay: qaabkee loo tahriibayey ama loogu tahriibinayey dhallinyarta Soomaaliyeed jasiiradda Mayotte? Si kale haddaanu dhigo, jidkee la maraayey oo la isticmaalayay? Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa la isticmaalayey jid la yidhaahdo Muqdisho Nairobi Nairobi, Mombasa, Mombasa in laga raaco doon aad u yar, qofna uusan naftiisa ku aamini karin, taasoo lagu geynayey meelaha loo yaqaano jasiiradda Mayotte. Marka jidkaasi, mudana guddoomiye, jidkaas ka bilaabanaya dalkeenna, abaabulka u weynina uu ka jiray Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma, oo halka maxkamadda iyo xafiiska xeeraalyaha guud ee doodan ku jiraaba ay ka dhisan yihiin goob aan aad uga fogeyn ay tahay. Si kooban waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, inaan u sharaxo kiiskan hadda maxkamadda horteeda aanu taagannahay qaabka u dhacay. Ugu horrayn, marka laga tegay Muqdisho la aaday Nairobi, waxaa loo sii gudbay ama loo gudbiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhallinyartaas u badnayd xeebaha Mombasa ama magaalo xeebeedda Mombasa. Kow, doontu waxay ka baxday magaalo xeebeedda Mombasa bishii 11aad 8deedii 2024, waxaanay ku sii jeeday oo safarkeedu uu ku jeeday jasiiradda Mayotte. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo khiyaameeyo xeebta waxaa looga qaaday doon aad u weyn oy aamini karaan in doontani ay tahay mid samata bixin karta ama si fudud ku geyn karta meeshii ay rabeen. Laakiin, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 11kii bishii 11aad 2024, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tiradoodu dhammayd 75, marka ay marayaan badweynta Hindiya meel aanu berrigu uga dhoweyn, waxaa lagu kala wareejiyey laba doomood oo aad u yaryar oo ah nooca la buufiyo ama naqaska la geliyo. Waxaana loo kala qaybiyey si isleeg muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo kala leekaysiiyo labadaa doomood ee yaryar oo ahaa kuwo aan qaadi karin tirada muwaadiniintaas. Maalinkaas ah 11ka bisha 11aad 2024 ee labada doomood lagu kala wareejiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, waxaa laga daadiyey cunnadii ay wateen oo dhan, waxaa laga daadiyey cabbitaankii ay wateen oo dhan, waxaa laga daadiyey sahaydii ay wateen oo dhan, oo dhammaantood lagu shubay badweynta Hindiya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 11ka bisha 11aad 2024, 75 muwaadiniin Soomaaliyeeda u badan dhallinyar, dhammaantood higsanayay mustaqbal, ma ay haysan waxay cunaan iyo waxay cabbaan, iyaga oo saaran badweynta weyn ee Hindiya, isla markaasina halkaasi uu ku haystay ama uu ku addoonsanayey ama addoonsi wax ka daranba oo aan u tegi doono uu ku samaynayey magafe ay u gacan geliyeen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo walaalahood ah oo ay ka soo bideen ama ay ka rajaynayeen in ay nolol qurux badan u samayn doonaan, laakiinse ugu abaalguday inay u gacan geliyaan magafe aad u arxan daran, kaasi oo ku sameeyey wax aan maxkamadda la wadaagi doono oo aan fahamkeeda caqliga saliimka ah ee qofka Soomaaligii uusan qaadan karin. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, laga soo bilaabo 13ka bisha 11aad, waa laba beri kadib markii cunada laga daadiyey, 13ka bisha 11aad 2024, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa laga qaatay laba motoor oo u saarnaa doontaasi. Sidoo kalena waxaa ka tegey oo iskaga baxsaday, isla markaasna jihada ka sii lumiyey labadii magafe ee la saarnaasi doonyahaasi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta aan rabo inaan maxkamadda ku baraarujiyo waxa weeyaan, magafayaashu laba habeen bay la joogeen. Magafayaasha loogu geeyey badweynta Hindiya laba habeen bay la joogeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa 11kii iyo 12kii bisha. 13kii bisha waa ka tegeen iyaga oo ay ka qaateen matooradii, isla markaana ay jihada ka khalkhaliyeen. Mudane guddoomiye, arrinta foosha xun leh ee aynaan dhaqan ahaan iyo diin ahaan aqbali karin waxa weeyaan in labadaa habeen ee magafayaashaasi ay la joogeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, labada magafe, labada doonyood waxay u kala badnaayeen. Doon waxaa saarnaa gabdhaha, doonna waxaa saarnaa wiilasha. Doonta ay saarnaayeen gabdhuhu ayay seexan jireen habeenkii labadaas magafe oo aan muxram u ahayn gabdhaha Soomaaliyeed. Waan dareemi karnaa arrintaasi in tacaddi jinsi, dhibaatooyin kale ay arrintaasi halkaasi ka dhacayaan. Waanan dareemi karnaa sababta ay u doorbidayaan in ay gabdhaha doontay saaran yihiin u seexdaan labadaa habeen ee aanay u doorbidahayn inay seexdaan doonta ay saaran yihiin raggu. Waanan dareemi karnaa dhibta intaasi ka iman karta. Waan jeclaan lahaa inay maanta noolaan lahaayeen 28kii gabdhood Iyo eedays iyo dhibanayaashii kale arrintaasi ku dhintay inay ka warrami lahaayeen dhibta ay u geysteen, tacajiiska iyo tacadiyada jinsi ay u geysteen nimankaas magafayaasha. Ugu dambayn, in ka badan 10 beri oo ku siman 22-ka bisha 11aad 2024, abbaara 10-kii subaxnimo, ama si kale haddaanu dhigno abbaara 4 saac subaxnimo, waxaa la soo badbaadiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda saarnaa hal doon oo ay saarnaayeen 30 qof ayaa la soo badbaadiyey. Waxaana laga soo badbaadiyey jasiiradda loo yaqaano Nosy Iranja oo ku taalla ka mida jasiiradaha dalka Madagaskar. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, hal doon baa la soo badbaadiyey oo 30 qof ay saaran yihiin. 30-kaa qof ma dareemi kartaa inta nooleed? Ma dareemi kartaase inta dhimatay? Doontaas waxaa saarnaa shan muwaadin Soomaaliyeed oo geeriyooday oo meyd ah ayaa dul saarnaa, halka inta kale ay bad qabeen. Isla gelinkii dambe ee maalinkaasi waxaa hay'adana la soo badbaadiyey 23 doon kale, doontii labaad oo ay saaran yihiin 23 qof. Jasiiradda waxaa lagu soo badbaadiyey loo yaqaano Crater Bay oo ah iyaduna jasiirad kale oo ka tirsan jasiiradaha dalka Madagaskar. Mudane guddoomiye, haddaad isku geyso 30 qof iyo 23 qof, waxay noqonayaan, ayaan filayaa, 53 qof. 53 qof oo weliba shan ka mid yihi ay meyd yihiin. Doomahana waxaa la saaray 75 qof. Halkaa waxaa ku maqan 22 qof. 22-ka qof ee maqan ee aan jirin ee dhintay waxaa lagu tuuray dhammaantood badweynta Hindiya oo cuntay, ama waxaa cunay xayawaanada ku jira badweynta oo lagu tuuray oo aynaan garanahayn meel ay hadda jiraan. Waxaan Ilaaha uga baryaynaa naxariis iyo nabadgelyo korkooda inay ahaato. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxay u dhimanayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee badweynta dusheeda ku dhintay? 22 dhinteen oo badweynta lagu tuuray, shanna iyagoo oo meyd ah la soo badbaadiyey oo lasoo qaaday, shanna iyagoo meyd ah la keenay oo lagu aasay jasiiradaha agtooda lagu aasay. Meel muuqaal hadda aan ku arki doono foolxumada qaabka loo aasay iyo in lagu dhex aasay xabaalo Kristana aan halkan ka arki doono. Maxay u dhimanayeen? Badankoodu waxay u dhimanayeen haraad, waxay u dhimanayeen gaajo. Waxaa taas caddayn u ah, mudane guddoomiye, si fudud had iyo jeer dadweynaha meeshaa saarnaa ee Soomaaliyeed waxay u dhimanayeen siday u kala taagta iyo tabarta daran yihiin. Yaa ugu horreeyey dhimashada? Waxaa ugu horreeyey Cabdinaasir oo ah cunug 7 bil jira ayaa ugu horreeyey dhimashada oo ugu hor dhintay. Waxaana isla markiiba dhimashada raacday oo naxdintii iyo ama kaag iyo anfariirkii ay ka qaaday la dhimatay hooyadii oo dhabteeda uu ku dhintay. Micnaheedu waxaan dareemi karnaa in Cabdinaasir oo cunug 7 bilood jira iyo hooyadii oo muddo sanad ka yar dhashay ilmahaasi ama umushay ilmahaasi sanad ka yar aad dareemi karto inay yihiin dad daciifa, tabar daran, taag daran, aan u dulqaadan karin in ay haraad iyo gaajo ku saarnaadaan. Laba, waxaa ku xigay, mudane guddoomiyey maxkamadda sharafta leh, dhimashada ku xigay cunug yar oo kale oo 6 sano jir ah. Markii uu dhintay cunugaa yar ee 6 sano jirka ah, waxaa ka daba dhimatay oo isaguna u adkaysan weyday inay sii noolaato hooyadii oo la dhaho Leyla oo la saarnayd isla doontaas. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, intaas kadib waxaa dhimanayay, mudane guddoomiye, intaas kadib dadka cudurrada qaba ee saarnaa doonta. Waxaa ugu dhimana ku soo xigay dadkaasi dadkii sokorta qabay, kuwii dhiigkarka qabay, kuwii asmada qabay iyo kuwa xanuunada kale ee loo yaqaano chronic-ga ama muddada soo jiitama qabay ayaa ku xigay oo dhimanaya, sababtoo ah uma ay adkaysan karahayn haraadka, uma ay adkaysan karahayn gaajada. Sidoo kale waxaa nolol u noqday ama ay ku noolaayeen inay cunaan malayga badda ku jira iyo biyaha badda. Waana dareemi kartaa qof leh xanuunada chronic disease-ka inuusan u adkaysan karin inuu isticmaalo malayga badda ku jira amase waxa loo yaqaano biyaha badda, oo aan dareemi karno cusbada ay leeyihiin inta ay leeg tahay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta kale ee dhimashadooda sababtay waxaa ka mid ahaa baqdinta iyo argagaxa badweyn mugdi ah ay jihadu ka lunsan tahay, isla markaana motoorada laga saartay doomahooda, isla markaana aanay garanahayn meel allaale iyo meel ay u socdaan, aanay garan karin inay noolaan karaan.
Waxaa ka mid ah dadkii marka laga soo tago gaajada iyo haraadka iyo dhibta meesha ka jirta, dadkii iyaguna goobtaas ku naf waaya waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo, Ilaahay ha u naxariistee, Ladan, oo ka mid ah dadkii gooriyootay. Waxa aanay dhimatay kadib markii saaxiibadeed Xanaan oo iyada ka horreysay ay dhimatay. Waxaanay nala wadaageen dadkii doontaasi saarnaa iyada oo ku qaylinaysa "Xanaan, Xanaan, Xanaan" inay ka daba geeriyootay iyaduna saaxiibadeed. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa ka mid ah dadka halkaas ku geeriyooday Fatxi iyo Binti. Fatxi iyo Binti maxay ahaayeen? Fatxi waxay ahayd gabadh ganacsato Soomaaliyeeda, gabadh dhalinyar Soomaaliyeeda ganacsanaysay ilaa miidiyaha caalamka oo dhan, oon hadda maxkamadda la wadaagi doonaana uu ka hadlay qisadeeda, oo iyadoo haysata beauty salon ama goobta gabdhaha lagu qurxiyo.
Bixi ninkaan wejigaas.
Mudane guddoomiye, waa waalidka dhalay.
Banaanka. Bixi, bixi.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa ka mid Fatxi iyo Binti. Fatxi waxay ku haysatay beauty salon ama goob gabdhaha lagu qurxiyo. Waxay ahayd ganacsato, waxay ahayd gabadh mustaqbal leh oo shaqaysanaysa. Waa la tahriibiyey, waa la kaxeeyey, iyadiyo walaasheed badweynta Hindiya ayaa ay ku dhinteen. Iyagana waxaan rabbigeen uga rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Guud ahaan, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta iyo dhibaatada meesha ka dhacday waxa weeyaan waa arrintaas silaca iyo dhibaatada iyo amakaaga leh ee ay ku adkaanaysa xataa xeerlaaliyayaasha aan anigu ku jiro ee dacwadda oogaya inay jeediyaan ama ay sameeyaan doodda furitaanka iyo doodda kale ee loo baahan yahay. Mudane guddoomiye, haddaan soo koobo, guud ahaan meeshaas waxaa ku dhintay 75 qof oo muwaadiniin Sooma. Waxaa safarkaas la saaray 75 qof oo muwaadiniin ah oo ay dhinteen 28 ka mid ah muwaadiniintaas Soomaaliyeed. 28da dhintay, mudane guddoomiye, waxay kala ahaayeen 17 gabdhood iyo 11 wiil. 28daas waxaa ku jiray laba cunug oo aan hadda maxkamadda horteeda ka hadalnay qaabkii arxandarrada ahaa ay u dhinteen, halka dowladda Soomaaliyeed ay soo celisay ama ay soo badbaadisay 47 qof oo badbaaday, kuwaas oo kale ah 16 wiil, 16 gabdhood iyo 31 wiil. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa haddaba si kooban inaan uga hadlo, u gudagalo su-aasha toddobaad, anoo su-aasha sideedaad iyo su-aasha sagaalaad jawaabtooda gaar isku raacin doona. Su-aasha toddobaad waxa weeyaan: miyaa la jebiyey tiirarka guud ee dembiga, oo tusaalaheedu yahay cunsurka macnawiga ah iyo cunsurka maadiga ah, miyaa la jebiyey? Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, rugniga maadiga ah ee dembiga si waafaqsan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, rugnigaas oo ka kooban falka, natiijada iyo saabka xiriiryaha ah, ayada oo qaanuunka ciqaabtu uu si cad u qeexayo qodobka 20aad, wuxuu sheegayaa qofka waxaa lagu ciqaabayaa dembiga marka natiijada dhibka keentay ee halista ah ay ka dhalatay ficilkiisa iyo ka gaabintiisa. Si kooban waxaan isweydiinaynaa, mudane guddoomiye, su-aasha odhanaysa: dhibaatadani ma ka dhalatay ficilkii ay sameeyeen eedaysanayaashu? Haa, waa ka dhalatay ficilkii ay sameeyeen eedaysanayaashu, oo haddaanay iyagu tahriibin lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed, 28 ka midii ma aanay dhinteen, inta kalena lacagtoodii iyo hantidoodii kama aanay khasaarteen. Mudane guddoomiye, rukniga labaad ee isaguna macnawiga ah ama waxaa loo yaqaano criminal intent ama psychologicalka, niyad ahaantooda ama maskax ahaantooda ma ku jirto inay dembigan geystaan, sida uu sheegayo qodobka 23 oo sheegaya in si ku talagal ah la garan karo dhibka ka imaan kara loo geysto falkaasi. Mudane guddoomiye, ma garan kareen markay dadka tahriibinayeen in dhibkani ka dhalan karo? Haa, waa dareemi kareen, waa garan kareen in dhibkani ka imaanayo, iyaga oo garanaya ayaanay u geysteen falkan. Marka waxaan isweydiinaynaa, ma jira waxa loo yaqaano criminal intent ama ku talagal dembi? Haa, iyadana waa jira. Labadaas rukni si guud, mudane guddoomiye, waa jiraan.
Laakiin markaan qodob kasta dul istaagno, isagana gaarkiisaan u caddayn doonaa in la jebiyey elementiskii ama arkaantii uu ku taagnaa qodobkaas. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, labada su'aalooda ugu dambeeya ayaan israacinayaa, kadibna waxaan soo bandhigi doonaa caddaymaha ka dhanka ah eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga. 8 iyo 9 oo ah labada su'aalood ugu dambeeya aan israacinayaa: miyaa la jebiyey arkaanta gaarka ah ee qodob kasta oo aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha? Labada eedaysane ugu horreeya ayaan gelayaa, mudane guddoomiye iyo maxkamadda sharafta leh. Eedaysanaha koowaad Maxamed Jimcaale Raage iyo eedaysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed. Xafiiska xeer guud ee qaranku wuxuu ku soo eedeeyey qodobka 456, kaasoo sheegaya sidan soo socota, mudane guddoomiye: Kow, qof kasta oo ka ganacsada qaab addoonsi ah ama qaab la mid ah xaalad addoonsi ah waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadaasi. Haddaba mudane guddoomiye, eedaysanayaashu miyay jebiyeen qodobkaasi? Haa, way jebiyeen. Waxaanan kugu tusinaynaa arrimaha soo socda. Kow, in dhalinyaro la tahriibiyo oo dalkooda laga kaxeeyo, in lacag laga qaatay oo muujinaysa iyaduna ganacsiga, in magafayaal kale loo gacan geliyey oo muujinaysa addoonsiga ama qaab la mid ah qaabka addoonsiga muujinaysa, iyo in magafayaashii ay addoonsadeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee loo geliyey ee loo geeyey. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa halkaas inaan maxkamadda ku baraarujiyo. Waxaan isleeyahay, mudane guddoomiye, waxaa qurux badnayn lahaydba marka loo eego dembiga loo geystay, malaha in la addoonsado uunbaa qurux badnaan lahaydba, waayo dembiga loo geystay wuu ka sii culisaya, mudane guddoomiye, addoonsi iyo ka ganacsi. Sababtoo ah, mudane guddoomiye, cunadiyaa laga daadiyey, cabitaankiyaa laga daadiyey, waxaa laga soomiyey inay cunaan, soom bilaa ajar ah ayaa la soomiyey, noloshoodiiyo naftoodiina tahliko ayaa la geliyey. Sidoo kale waxay sabab u noqdeen dhimashada 28 muwaadin. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii keliya la addoonsan lahaa, mudane guddoomiye, 28da muwaadin waa inoo badbaadi lahaayeen. Si uunbay dowladda Soomaaliyeed u dooni lahayd, si uunbay dowladda Soomaaliyeed ama qaab uunbay ku soo celin lahayd oo ay uga badbaadin lahayd addoonsigaas. Laakiin mudane guddoomiye, addoonsi keliya tale lama aadin ee wax ka sii daranaya lagu sameeyey oo ah in muwaadiniintaasi ay dhintaan ama naftooda la waayo. Mudane guddoomiye, waa la dareemi karaa 28 muwaadin oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo duruufaha nololeed ee magaaladan aan ku noolahay lagu soo koriyey, ama qaarkood waalid soo koriyeyba aanay jirin ee agoon ama bilaa hooyo uu ahaa muwaadinka halkaas Soomaaliyeed ee halkaas la marsiiyey. Markaas mudane guddoomiye, markaan arkaantaas eegno, qodobkaasi waa la jebiyey. Waxa aan rabaa inaan tusaale ahaan kala sheego qodobka 45. Maxaan u daba wadnaa eedeenna, mudane guddoomiye? Qodobka 45 waxaan u daba wadnaa wuxuu muujinayaa.
Intaad u gudbin 45, 456 iyo isku xir eedeysanayaasha say isku xiran yihiin, say isku xiran yihiin?
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaasha iyo qodobka 456 wuxuu isugu xidhan yahay, mudane guddoomiye, sidan. Arkaantiis wuxuu sheegayaa in qof kasta oo ka ganacsada qaab addoonsi ah ama qaab la mid ah qaab addoonsi ah, xaalad la mid ah xaalad addoonsi ah, ka ganacsada muwaadiniin ama dad. Kow, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waa laga ganacsaday oo qaabka looga ganacsaday waxa weeyaan muwaadin kasta oo la tahriibinayo bilaash laguma tahriibinayna, lacag baa laga qaadaya. Lacag u dhaxaysa 4,600 ilaa $6,000 inta udhaxaysa laga qaadaya. Taas waxay muujinaysaa ka ganacsi bay muujinaysaa. Taas waa hal mid. Tan labaad waxa weeyaan, mudane guddoomiye iyo maxkamadda sharafta leh, ee muujinaysa addoonsigu waxa weeyaan, miyaan la addoonsan, mudane guddoomiye, muwaadinka Soomaaliyeed ee Badweynta Hindiya la geeyey, ee telefoon laga qaaday, ee jihada laga lumiyey, ee doontii uu saarnaa motoorka laga saaray, ee cunadii laga daadiyey, ee cabitaankii laga daadiyey? Addoonsi ka daran miyaa jira arrintaas, mudane guddoomiye? Mudane
Maya, taas waa fahmay, taas uma jeedo. Waxaan u jeedaa eedeysanayaasha magaalada Muqdisho joogan, meesha wuxuu ka dhacayaana badweynta Hindi waaye, meesha kaa taga Madagaskar iyo jasiiradda Mayota iyo meeshaasaan ka hadlay. Isku xirka nimankan Xamar jooga iyo xagga waxa ka dhacay, maxaa si isku xirna?
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, arrintaasi si kooban baan iskugu xidhayaa. Anoo si kooban iskugu xidhayana waxaan akhrinayaa hal baaragaraaf oo ka mid ah waraaqdaas caddaynta. Anigoo ah Maxamed Jimcaale Raage, Oo jir ahaan iyo maskax ahaanba ka fiyo, cidna aanay iqasbin. Waxaan nuutaayada horteeda ka caddaynayaa in Aniisa Cabdikariin Cali aan ku heshiinay in aan u wado Maxamed Cabdi Yabarow, lehna baasaboor nambar intaas ah, oo aan geeyo jasiiradda Mayotte. Mudane guddoomiye, qaabka fudud ee ay iskugu xidhan yihiin waxa weeyaan dadkan Soomaaliyeed intaa laga waday, intan iyagu lugahooda kagama aanay tegin. Waxaa ka waday eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga. Maxay ku wadeen? Lacag bay ku wadeen. Maxay ku wadeen? Heshiis ay ku qasbeen oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku wadeen ayay ku wadeen. Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo magafaha jooga Madagaskar iyo magafaha jooga jasiiradda Mayotte isma aanay gaadhi lahayn, ismana aanay aqoonin haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ah ee maxkamadda horteeda jooga aanay iyagu geynin ama aanay iyagu u geynin oo aanay halkaasi gaadhsiinin. Arrinta isku xidhku iyo halkay iskaga xidhan yihiin, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waa halkaas. Qodobka 45 ee aan ku soo celcelinayna waxaan uga jeednaa in isla qodobkana hal mar ka badan la jebiyey. Tusaale kooban baanaan arrintaa ka bixinaya. Tusaale ahaan, hadda Aniise waxaa lala galay heshiiska lagu wadaayo bishii 11aad. Waxaa halkan ku jira kuwo kale oo heshiiska lala galay bishii shanaad. Macnaheedu waxa weeyaan waditaanka ama qaaditaanka la qaadaya muwaadiniinta Soomaaliyeed muu ahayn mid hal mar dhacay, wuxuu ahaa mid socday. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay qodobka 455 hal mar lama jebin ee waxaa la jebiyey hal mar wax ka badanaa la jebiyey oo lagu gafay. Arrintaasaan ka wadnaa. Qodobka 71 waxaan ka wadnaa in eedaysanayaashu ay wada geysteen falka ama ay wada galeen falka. Maxaa muujinaya arrintaas, mudane guddoomiye? Mudane guddoomiye, waxaa muujinaya arrintaasi labada eedaysane ee eedaysanaha koobaad iyo eedaysanaha labaad, dukumenti kasta oo halkan ku yaalla waxay ka kala yihiin wadaha iyo lacag hayaha. Macnaheedu waxa weeyaan waa laba qof oo si wada jir ah arrintan ugu jiray. Ciddii qabtaa dooddaa dood ka duwan, caddayntaas caddayn ka duwan, iyadaa laga yaqaanaa qaabka ay u jebinayso ama dooddaasi ay u burinayso. Laakiin labada eedaysane, si aan maxkamadda usoo gudbin doono, mar kasta waa ku wada xusayin waraaqda, iyadoo mid uu yahay wadaha halka kan kale uu ka yahay lacag hayaha. Waa ku wada xusayin mar kastaba labada eedaysane. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 71 caddayntiisii halkaas ayay ku jirtaa. Si kooban haddaan u sheego qodobka 447. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii si kale aan u ogaanana arrinta wada jirkaahi waxay ahayd in magafayaasha iyo muwaadiniinta halkan eedaysanayaasha ka maxkamadda horteeda jooga ee magafayaasha localka ah ay qaabka lacagta baaritaankan ku ogaanay in 70% ay qaadanayeen magafayaasha dibadda joogay, 30% ay qaadanayeen magafayaasha halkan oo ah eedaysanayaasha, 20% uu qaadanayay Jimcaale, halka Maxamuud uu qaadanayay 10%. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa 447 seen ugu soo darnay eedeenna. 447 sida ay sheegeen abukaatayaashu ma ahan qodob keligii istaagaa, laakiin waa qodob mar kastaba ka dhasha qodob kale, waa dhimasho ka dhalatay dembi kale. Waxaa dhintay 28 muwaadin. 28-da muwaadin ee dhintay dhimashadoodu waxay ku timiday tahriibinta lasoo tahriibiyey, addoonsiga lasoo addoonsaday ee 456. Markaas dhimashadii ka dhalatay 456 waxaa lagu nidaaminaya Ama eediisa la gelinayaa 447. Waayo waxa weeyaan waa dhimasho ku timiday dembi kale. Dembigaa kalena wuxuu yahay dembiga ah tahriibinta iyo addoonsiga loo geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Arrintaasna waxaa u dhintay ama u geeriyooday 28 muwaadin. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, si hadalka aan maanta dhan sheegayay uusan iskaga noqonin hadar keliyata ama sheeko, waxaan rabaa maxkamaddu inay ii ogolaato inaan soo bandhigo fiideo muujinaya bilow ilaa dhammaad doodeenna ee aan ka hor sheegay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Intaadan halkaas u gudbin, qodobka markii horena abukato uu ka dooday sirtaaga uu ka keenay oo ah 447, si fiican sharax.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobkaas si kooban haddaan u sharaxo, horta ugu horreyn qodobku keligiis ma ahan qodob istaagaya. Annaga ka xafiis ahaana keligii ma baanaan soo istaajin. Waxaan ku soo ladhnay ama ku kabnay qodobka 456. Qodobkuna wuxuu odhanayaa, mudane guddoomiye, marka laga tago marka qof kasta oo dhimasho ama dhaawac u geysta qof kale, dhimashadaas iyo dhaawacaas oo ka dhashay fal, falkaasina uu yahay dembi kale, isla markaana uu u geysto si ay ku jirto niyad ah inuu dembi geysto, waxaa lagu ciqaabayaa qodobkan. Si kooban markaa, mudane guddoomiye iyo maxkamadda sharafta haddaan u sharaxo, ugu horreyn dhimasha ma dhacday mise dhaawac baa dhacay? Dhaawac ma dhacin ee dhimashaa dhacday. Yaa dhintay? 28 muwaadinaa dhintay. 28-da muwaadinee dhintay falkoodaasi muxuu ka yimiday? Ma fal kaluu ka yimiday? Haa, fal kaluu ka yimiday. Wuxuu ka yimiday falka loo yaqaano 456 ee addoonsi ama ka ganacsi qof ayuu ka yimiday, oo waxaa la addoonsaday ama laga ganacsaday muwaadiniin. Arrinta ka dhalatay dhimasho ma tahay? Haa, dhimashay tahay. Meesha ma ku jiraa ku talagal dembi? Haa, wuu ku jiraa ku talagal dembi, oo waxaa ku jira ku talagalka dembiga ah 456-dan. Taasna waxaa ka dhashay dhimasho aan loogu talagelin oo aan diyaar loo ahayn inay timaado, laakiinse duruufaha iyo dembigaa kale ee la sameeyey ee loogu talagalay uu keensaday. Saas aawadeed qodobka 447 mar kasta wuxuu ku dabaqmayaa dhib ka dhashay fal kale. Falkan kalena maxkamadda horteeda waan ka sharaxnay oo ah 456. Dhibka ka dhashayna muxuu yahay? Waa dhibasho 28 muwaadin. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh.